Markaas waxaa u moodaaba in jalbaabkii uu labada dhinac ka jeexan yahay. Markaad tidhaahdo xijaabkan jeex maxaa, markaad tidhaahdo waa caadiye, waa 2023-kee ay ku leeyihiin. Jalbaabkii wuxuu noqday maadeys ayuu noqday iyo wax la gegediyo oo hadba sanad walbo cusub la bedelo. Saa darteed marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa in Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqaan, xijaabka sharciga ahna ay qaataan, sida sharciga uu ogol yahay ay u tashaan ayaa ugu nasteexeyn lahaa. Aakhiru zamaan ayaa la marayaa, gabdhihii way kasii darayaan. Waxa ay ka daawadeen shaashadaha tviyada iyo social mediaha oo dadka reer galbeedka ama dadka qurbaawiyiinta oo qurbajooga ah ama diasparaha sida ay u labistaan oo kale ayay u labisanayaan gabdhahan Soomaaliyeed. Sidaa darteed marka waxaan ugu nasteexeyn lahaa in Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqaan, jalbaabkana si wanaagsan oo quman ay u tashaan oy asturaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa inay macnaha ii sheeg xijaabka sharciga ah sidii loogu talagalay sharciga iyo islaamka uu ogol yahay inay u tashaan, jirkoogana ay asturtaan. Maxaa yeelay gabdhaheenna waa dheeman. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa dumarku ama gabadhu waa hilib geed saaran. Maadaama marka gabadhii ay tahay hilib ay tahay oo kale oo cid kasta ay damcayso, qowleyste kasta uu damcaayo, uunreyska hataa uu damcaayo. Uunreysa hadda kahor waxaa la yidhi, uunreysow haye maxaa haysaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi aniga guur waa iska rabi lahaa, naag aan aroos waa iska rabi lahaa, laakiin walaalkeedan ka baqaa. Meel marka uunreyskii ama tukulishkii ama dabagaalihii uu ka damcay gabadh inuu guursado, maxaa malaysay midka meelaha marmaraayo oo haddana gabadha jirkeedii oo banaanka soo dhigtay arkaayo, waxaa laga yaabaaba in uu damco hunguriyeeyo oo dhibaato u geysto. Saa darteed marka gabadha asturan oo xijaaban waxa weeye ugaarsigeeda waa yar yahay, halka gabadha qaawan ugaarsigeeda uu badan yahay. Shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni oo wada socdana ay quudaraynayaan, ay damcayaan. Saa darteed marka gabdhaheena sharafta leh waxaan kula dardaarmi lahay marka ugu dambeyso in ay xijaabka ay adkeeyaan, xijaabka sidii loogu talagalay ay u xirtaan, si wanaagsanna ay usoo tashaan. Wajazaakum allahu khayran. Muuqaalka sii sheergareeya, faafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.